Xooggan oo ka dillaacay dhammaan gobollada Soomaaliya, qaar ka mid ah haba ugu sii darraadaane, ayaa sababtay inay geeriyooto maamo Soomaaliyeed oo ku dhaqneyd gobolka Gedo, degmada Luuq meel u dhow, ayadoo u soo dhambaashay inay soo aado magaalada Luuq, halkaasina ay ka raadsato nolol maalmeedkeeda. Ayaa iyada iyo carruur ay dhashay halkaasi u soo kici timeen, hase yeeshee qadartii Alle oo meesha ku jirta awgeed halkaasi ayay ku geeriyootay baahi darteed, sida warbaahinta ay la wadaageen dad badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa dhacdadan naxdinta leh ee aadka dadka ay ugu naxeen ka dhacday gobolka Gedo, magaaladaasi lagu magacaabo Luuq. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada ugu naxay una duceeyay in Allah u naxariisto carruurtana sabar iimaan ka siiya maamadii dhashay oo halkaasi ku geeriyootay. Abaarahan ayaa ka dilaacay Soomaaliya kadib kolkii roobkii deerta uu baaqsaday oo gobollo yar uunu ka da'ay. Hase yeeshee baryihii u dambeeyey ayaa roobab lixaad leh ay ka da'ayeen dhammaan geyiga Soomaaliyeed in meel kasta iyo gobol kastaba, taasi oo dadku ay aada ugu mahad celiyeen Allah, islamarkaasna ku baryeen inuu raxmadda Allah isu soo raaciyo. Hase yeeshee dhanka kale qadarta ayaa halkeedii ah, dad badan ayaa u geeriyooday gaajo darteed, oon iyo haraad baahsan oo ku helay meel mii ah oo u dhoweyn magaalooyinka waaweyn, sidaa darteed ayayna ku geeriyoodeen. Waxa ayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen carruurtii ay ka geeriyoodeen dadkaasi oo ay ka mid tahay maamadan ku geeriyootay gobolka Gedo, degmada Luuq, in gacan weyn laga geysta carruurteeda si halkaasi loogu xanaaneeyo, islamarkaasna wax loo qabto wix allaala wixii loo qaban karo. Tani waa imtixaan ayay leeyihiin culammada Soomaaliyeed ayaa ku baaqeen in lees cafiya marka ugu horeyso, kadibna halkaasi loo gargaara dadka dhibaataysan ee ku nool dhammaan gobollada Soomaaliya ee kala duwan. Haba ugu daraadaane gobollada Gedo, Baay iyo Bakool iyo qeybo ka mid ah gobollo kaleeto, haba ugu sii daraadeen gobollada dhaca ismaamulka Soomaaliya ama DNF dalka Kenya lagu magacaabo, magaalooyinka Wajeer, Gaarisa iyo Mandheero oo ay ka mid yihiin kuwa halkaasi abaaruhu diifta xooggan ee ka jirta, ayna dhammaan xoolihii ay lahaayeen qaarkood ay geeriyoodeen gaajo darteed. Hayeeshee haatan markii roobka uu da'ay ayay sheegeen in isbeddel xoog leh ay dareemeen iyo farxad, xoolaha intii hartine in Allah uu badbaadiyey ay daaqaan daaqa soo bixi doona ee roobka kadib. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintani u istaagaan, af iyo adin intaba ay ugu heliyaan, kii maal leh uu maalkiisa bixiyo, kii ka hadli kara arrintan uu ka hadla, si ugu soo jiida dad badan oo ayaga wax haysta islamarkaasna wax u qaban kara dadkan. Allah ayaa gargaar la weydiistaa had iyo jeer oo ah gargaaraha ugu weyn. Ha yeeshee ma ahan hay'adaha caalamka iyo waxyaalo la mid ah in dadku ay ku hungoobaan oo ay dhahaan hebelowna kaalmey. Warbixinteyna ayaa intaasi kusoo gunaanudeyna. Halkan waa janalka Dooxa Media, waad mahadsantihiin.